Nin kale hadduu mas-uul yahay oo waliba suldaan yahay, war waxa la yidhi gacmo galjiro hoos baa loo dhaqaa. War adigoo waxaagii ficilkaaga samaynaya hoos u dhaqo.
Sax.
Fahantay? Hoos waxaa doontid samee, laakiin intaad media soo istaagtid in wax lagu soo dhiibo maaha. Garaadkeenina annagu waxaan ugu hilinaynay inuu deegaankiisa iyo dadkiisa xaq uu helo oo 30kii sano oo Soomaaliya dunsanay, marna Puntland baa ka tilinayay, marna Isaaq baa ka tilinayay. Waan islahayn mar walba gacanta deegaankooda ku helaan, laakiin de waxaaba meeshii soo baxaysa kan inuuna nabad doonano, dagaal doonayo. Annaguna nabad baan ka talinayn, inuu ku wada noolaado darisnimaan ka talinayna. Habeen halkanaa soo galaan lahaa reer Cergaabahay ha u dagaalamneen dhuux taani soo saara caynka maalinta ugu dambaysa meesha halkaas saasaan lahaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo hadhay airportka Burco.
Airportka Burco, nacam. Wakaa wad wadataa taa ku fogow, ku fogow, wax inoo hadhay ma jirin.
Horta maxay ahayd? Waa run. Horta maxaa la odhan jiray? Hal ninkii lahaa dabada haya ma kacdo.
Ha, ruqo ruqo, ninkii dabada hayaa ma kacdo, ruqo.
Horta Burco waxa baabiyey oo halkaa gaadhsiiyey dadka wax magaratada ee ka soo jeeda.
Nacam.
Burco cashuurteedii waxa dhaafsiiyey, Berbera geeyey dadkan yidhahda annagaa xildhibaano u mataleyna. Burco waxaa halkaa dibadhacaa gaadhsiiyey dadkan leh annagaa wasiiro, annagaa u siyaasiya. Burco waxaa laga soo kaxaystaa oo reer galbeedku reer Hargeysa ka soo kaxaystaan wax magarata ah oo ba'ay oo hoogay oo bilaa caqliya, wax baahana ah, wax aan sidii anigu waxay ahayn kaarayaasha, kuwa gawaadhida rara, kuwa seelada ka shaqeeya, kuwa xamaaliinta ah ayaa suud loo soo xidhaa oo wasiirra looga dhigaa oo agaasimo looga dhigaa. Waxaan maqlayaa ninkan guddoomiyaha ka ah ee guddida gacanta ku haysa airportka iibinaysa, waxaa la yidhaahdaa waa Cali Mawlid. Cali Mawlid baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Raacayna u abtiya. Waxa weeyaan waa nin Habar Jeclaa. Anigu Habar Jeclo dhan saari maayo, laakiin reer Burcoy baan leeyahay. Reer Burcoy, aroy airportka Hargeysa la fenfeen oo laga soo baxay oo dhinac walba looga baxay. War ninkan Somaliland dundumiyey ee Somaliland baabiiyey ee doonaya iminkana inuu dantii guud cuno, waar iyadoo inoo iman. War waxaan maqlayay 6 bilood buu soo socdaa. War waxaan maqlayey muxuu ahaa, wuxuu doonayaa Burco inuu danta guud iibiyo. Waar hoy reer Burcoy, waar ninkaas yaana inoo iman. Waar meesha tan wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, wuu baabiiyey. Waar wuxuu u baabiinaya inaan lala xisaabtamo, inuu xoolaha cuno oo uu waddanka baabi'iyo. War seele, war ha laga ilaaliyo inuu airportkaa cuno. Haddii laga ilaalin waayo, dee nin walbaaba dhinaca daantiisa wuxuu ku yaal cunaya. Nin hospitalka cuna, nin dowladda hoose cuna, nin muxuu ahaa guryaha dowladda cuna, waxaasaa iman doonta. Reer Burco waxay ku hagaagsanaayeen danta guud lagama cuni jirin. Oo reer Burco ninkaasi yoona inoo imani. Ninkaasi waa suul cawro, ninkaasi faa'iido inooma le, ninkaasi waddankii waa baabiyey. Marka waxa inoogu yimaado iyo wuxuu inaga soo dooran anigu ma arko, waayo wuxuu wadaa waa munaafiqad, waa harti uu doonaya inaga horgeeyo, waa Dhulbaante uu doonayo inuu dagaal iyo balaayo ka shido, waa bari oo uu doonayo inaanan nabdin isna lala xisaabtamin.
Wakaa.
War haddaba haddii ninkaas aad doonaysaan inay weligaan carruurteeda bilaa waxbarasho noqoto, bilaa horumar noqoto, bilaa layb noqoto, bilaa biyo noqoto, war ninkaas ha inoo yimaado.
Iskuulkii Germany ka waran?
Iskuulka Germanyna iyagaa u rabay.
Dee Jigjiga yar baa wakaa. Iskuulkii Germany Jigjiga yar baa laga dhigtaa, soo ma ogid?
Weliba kaaga daran, intay gidaara taageen ayaa markii dambena faraha ka qaaday.
Wakaa.
Waan waxa lagu leeyahay aan maba shaqeeyaba.
Wakaa.
Bal ayaan daradana haysataa.
Marka maxaad odhan lahayd guddidan airportka u qaabilsanayd ee ile ma aha cid kale, waxa weeyaan raaskan aan ahay weeye ayaa haya ka mas-uula.
Waxaan maqlay ninka magaciisa, ninka guddoomiyaha ah waxaan maqlay waa Cali Mawlid.
Wakaa, idinkaa dhalay.
Ah, annagaa dhalay.
Reer Caynaashaa dhalay.
Waa ninka
Annagaa ilmaadeera haddii laysku dayo.
Ina haysataa suldaanow, magaalada Burco ayaan darada haysataa waxay tahay nimanka reer galbeedku way naga caqli badiyaanoo dadkii wax bartay ee caqliga iyo cilmiga lahaa ma soo kaxaystaan ee waxay soo kaxaystaan ma garanaysaa kaarayaasha ahaa ee gawaadhida rari jiray iyo xamaalin ayaa Suuriya qalay loo soo xidhaa iyo kuwii macaamalaha qur-aanka shaqayn jiray.
Cali Mareexaan iyo waxa Wakaa.
Markaasaa lagu leeyahay waa agaasime, waa guddoomiyaha barakacayaasha.
Inna lillahi wa inna dhibaataan haysatee.
Waa caynkan, waa nin aan waxba baran. Dabeetana markaasaa lagugu karbaashaya. Ma oga futureka, ma oga dhibaatada deegaankiisa ku hayo, ma oga waxaanu meesha u fadhiyo.
Weliba hadduu wasiirku intuu qaato qaadan lahaaye, wasiirada reer galbeedku intay qaataan ma qaataane, 1500 ama $1000 baa la siiyaa. Ma fahanti?
Haa.
Marka Burco waxay u baahan tahay in marka wasiir loo soo magacaabo ay CV-giisa eegaan, ay yidhahdaan ninkaasi nama matelo, hana noo imanin, haddaad noo timaado furtan kaa jarayna.
Wakaa oo wax loogu talagalay inaanay kadab aanay laqin, waa loogu talagalay waxan.
Badee bal iminka Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub iyo muxuu ahaa iyo Xinif bal waxaan Xagee wax ku soo barteen?
iyo mushrim iyo mushrimka ahayn. Iyo mushrimka ahayn.
Xagee wax ku soo barteen?
Dee maxay barteen weligood?
Maxay ku soo barteen?
Sida geela malaqa loogu bixiyo unba yaqaanin.
Dee markaa ninaan dawladba ka soo shaqaynin, maamul garanaynin, waxba garanaynin, muxuu kuu qaban? Wuxuu moodaya dawladnimadaba wuxuu haystaa inuu Muuse Bixile iyo boqor yahay oo ninkan iskale u haystaa.
Bal ka waran.
Waa nimankaa hor ordaya markuu Muuse lugeynayo, way hor ordaan.
Bal ka waran.
Xaggu oran lahaa waar dee madaxweyne, aniga wasiir baanahay, shaqadii jirta wasaaraddeedana shaqa tagay iga tag, maxaan kaa soo doona, xagga oran lahaayeen. Ayuu markuu baxaba way daba socdaan siday security guard u yihiin oo boorsada u sidaan.
Waay.
Ma fahamti?
Haa.
Markaa Burco ayaan darradaasaa haysataa. Doora hadalkana malaa waa badiyay, dad badanna kuyuba ku jiraan. Waana ku salaamo, khayr baan kuu
Aad baad umahadsantahay aad. Marka waxaan leeyahay reer Burcoy, awal horeba red baa ku saaraa, red inaan haydi ku geli karin, red ayaa ku saaraa. Iyadoo redkaas ku saaran yahay ayaa waxaan halkaa ka warramay, aaladdaa ka sheekeeyey inaan Ingiriiska jooga oo la shaqeeya hay-adaha iyo waxaas oo Araba. Wuxuu yidhi project baanu soo qaadnay Ingiriiska, Hargeysaanu keennay, dowladda hoose Burcaanu doonaya inaan wax u qabanno. Ina Kaahin baa iskaga hortaagay, Ina Kaahin ayaa iskaaye hortaagay buuri. Waa maalintay noogu darayd buuri. Wuxuu yidhi waxaan u qaadan waaye, war ninkani ninkii gobol ka soo jeeday miyaanu ahay ee horumarka u diidaya? Ilaa waxaan laynoogu diidayaa waxaa la doonayaa inaynu nidhaahno yes waxay doonayaan ee magaalada Hargeysa iyo magaalada Berberi doonayso. Beenna idiin sheegi maaye, waddadaa dheer waa sida ay u furantay. Nin kastaba ha isnabo, nin kastaaba busta qoyan ha galo, been idiin sheegi maayo, waa sidaa ay u kala baxday wey. Ama airport cuna ama wax kale cuna. War Masiyaad Barraa waxaa noo geystay wixii uu ka tegey ee noo sameeyey Siilaanyo ka hor, Siilaanyo ka hor dowladdii Riyaale saddex jeer bay wiigii Burco ka soo degi jirtay Daala Airline. Meeday maalintii Siilaanyo qabsaday baa Habar Jecla xidha. Maxaa ummadda wax loo saaraya? Innagaa baabi'inayna, innagaa baabi'inayna, cid kalena inooma iman oo raaskan xunee aan ahay baa baabi'inaya. Run baan anigu idiin sheegaya ee Qoryaale u degan. Ummadda kale waxa waa ka beri weeye, waa ka beri. Anaa runta idiin sheegaya oo kaa sheegay ninka annagaa ilmaadeera. Haddii laysku dayo ceebtii Watergate baa wallahi Burco ka dhacaysa iyo nimankii meydka xabaalaha kala soo baxay yaa wallahi ka dhici doonta. Ogaada, ha isku dayina, yaa ha isku dayina. Marka intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaya saaka. Ya isug bal inantii baa kusoo noqotay. Abti, hallow.
Midka idhaahdo abtiga gacaliga haddaad ii ogolaato.
Haye.
Abtiyo, waxa weeye opinionkayga ayaan ka dhiibanayaa, abtiyo.
Haye.
Waxa weeyaan horta Garaad Xurmadle Garaad Jaamac waa nin aad ogeyd oo abtiyo 15 sano waddankiisa dibadmeerka ahaa.
Waay.
Waa ninka aad ogeyd dagaalka intaa kula jiray, maxaan ku idhaahdayey, maamulka Somaliland.
Waay.
Waa ninka aad ogeyd ee abtiyo Dhulbahante laysugu diray ee Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo maxaan ku idhaahdaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay Dhulbahante isugu dirayeen jifa jifada hoose ee lacagta lagu bixinayey.
Haye.
Garaadku abtiyo dagaal wuxuu kula jiraa maamulka Somaliland ee beesha Isaaq.
Kulama jiro.
Kulama jiro horta. Midtaa inaan idin caddeeyaan rabaa. Garaadku Jigjiguu joogaa, Annagu nala joogaa, annagaa dadka maxay ahaydayta uu la jooga aynu nahay. Dadka uu maxay ahaydayta hadalkiisa dhegaysta ayaanu ka mid nahay. Garaadku ma aha nin dagaal kula jira beesha reer Sheekh Isaxaaq.
Maamul bay sayaan.
Dagaalka uu kula dagaalka ay kula jireen nimankan calan astaahu Dhulbahante 15-ka sano ay kula jireen.
ayuu kula jireen
Dhegayso, waa ninka dibad ka ahaa, dibadmeerka waddankiisii looga dhigay, sida kan Gadabiirsay looga dhigay inuu magaaladiisii soo istaago. Garaadku caana umay lisinin, calan astu caana umay lisin, isna caana u lisin mayo, dagaal buuna kula jiraa. Midkaa hala dhegaysto, reer abtiyaalow, reer Sheekh Isxaaqow, midkaa dhuuxa. Waxaynaan garaadka ugu cadcadaan. Garaadka waxba loolama reeban. Laascaana waxaa duqaynayay Ciise, Isaaq uma kala maqnayn. Gadabiirsay baa ku jiray, waxa ku jiray Oromo, wax allaale iyo wixii milatariga ay wateen nimanka calan astaahu shacabka Gaalkacyood 9 bilood ayay duqaynayeen. Kii iska bariyeela iyo kii kaleba, reerabtigay Garxajis, hooyaday halkan ila fadhido, dagaalka beri baynu ka nahay, laakiin ciidamada ugu badnaa ee dagaalka ku jiray iyagay ahaayeen. Ma been baanu isu sheegnaa mise run baanu isu sheegnaa? Dhegaysta abtiyaalo, dhegaysta, runtaa laydin sheegayaa. Garaadku maamulka Muuse Biixi dagaal buu kula jiraa. Wax allaale iyo wixii uu Muuse Biixi kaga tuuri karo xukuumaddana waa u taagan yahay inuu sameeyo.
Maya, waa si wanaagsan.
Waayo isagaba caana looma lisin, 9 bilood baa
Maya, waa qodob, waa qodob weeya, waa qodob.
Weliba lagu jeesjeesayey.
Maya, waa qodob. Mar haddii System buu isagu la dagaalamaya, systemkii la dagaalamay.
Dhegayso. Systemkii la dagaalamay ayuu dagaal kula jiraa.
Sax,
Garaadku inta soo fadhiistay ma aanu oran beesha reer Sheekh Isxaaq baa dagaal kula jiraa.
Isxaaq weerara.
Ma aanu oran. Miyaad ka haysaan afkiisa, abtiyo? Xaqa waa in lagu adimaa. Ma dhegaysanaysaan? Marka haddaad idinku maanta.